Xaqan waxaan u keenay 31 sano inay tahay iyo baan u malaynahayaa. Geelaas agoor baa soo galay, agoor anugu ma soo dhicin. Ilaahay baa ikula siiyey, aqliga maanta igu jira iguma jirin. Intii ka dambaysana hadba heer buu soo marayay, hadba heer buu soo marayay, hadba heer buu soo marahayey. Ugu badnaan markuu ugu badnaa 22 buu gaaray. Buusan ku gaarin, isku mar ku gaarine, haba wax ka dhacahayeen. Waxaan ka cunay hal baan malaynhayaa, hal baan laba da'ood maal. Intii ka dambaysay agoorna kama raran, caanana kama dhimin, cadna kama cunin. Rati aan malaynhayo ratigaas inuu ku filahaa oo saddex jira baa nimankii geela haya waxay yidhaahdeen, "Geel qarash baan u rabnaa." Waxaan idhi, ritiga awrta labada ratoo ku jidha mid gada. Mid bay gadeen, lacagtiisana ii keena, anaa teelaynahaye. Waa la ii keenay. Bacba inta bac ku duubay baan guriga aas-aaskiis inta shaw qoday ku xabaal. Aduu muddo aan isleeyahay waa biloo kale bay akhbaar ii soo direen, saandha aa soo bixis, waxaa ku jira 100 baa ku hartay iyo cinjirkiiyo bacdiioo kala go'an. 100kii baan jeebka ku ritay. Jeebka markaan ku ritay, meel dhex joogaan imid, wax la baxay waa aqoon waaye, iyadoo maqan baan arkay. Cabsida i gelisay inaa geela iska celsho taasaa iigu.